Ilmihii yaraa caruu ka qaaday, wus ilkaambina micnaha uu leeyahay, waxna ma dhihi kariyo.
Aysan weynow san weynow.
Dadka neeftaanoo kalea ku jirta. Hello everyone, good morning. Oh, welcome back again. Today is a new day, as you can see, and I hope you are having an amazing day, and I am having an amazing day too. I'm so angry today. These people make me crazy now. I will kill somebody today. Dadkan macnaha too busy, mashquul zaa'id ay ugu noqdeen. Waxaan ka yaabanahay laba qof oo is aroosay, nin iyo naag isguursaday oo Soomaali ah. Waxaa la sameeyey ninkii Photoshop lagu sameeyey wejigiisa meesha laga bixiyey, wejigayga la saaray, social media lasoo dhigay. Wiilaan saaxiibano oo waddankaa ila degan igu soo taagereeyey, macnaha meeshuu mentioned iga soo dhaxay. Waa arkay, waa yaabay. Haddana shalay aluuq waxaa liigu soo diray laba qof oo kale oo aroos ah oo ninkii haddana wejigayga inta laga bixiyey Photoshop wejigayga la geliyey. War yaa Ilaahay yaqaano, waxaan dhahay dadkan iyaga shaqo kale ma ka dhacda miya? Maray dhahaan wuu dhintay, maray aroos kaa dhigaan. Marka ani su-aasha waxaa isweydiin mudan qofka sawirkan sameeyey ee aniga arooska iga dhigay. Kaalina sawirkaa markaa sameynaysay saaxiibtaa ma ani igala cabsatay? Macnaha maalimahan hadalkayga inay kugu soo qaqaaday badismeeca, because waa imaanay. Maxaa kugu kalifay nin asaagaaya in asoo aroos ahayn aroos ka dhigtid? Waxa lee jiro raxaweenoo jiro, waxay dhaheen walaagii la sheego wallee ka jiree. Asxaabteeda reer MJ na maxay dhaheen mataqaana? Arbow timir kasta laf baa ku jidha kowdhe. Marka ani waxaan la yaabanahay dadkan anigoo arooska ahayn, nimankan anigoo arooska ahayn Photoshop intay sameeyeen aniga aroos iga dhigaya. War niyow, ma saaxiibtaaya macnaha aniga macnaha zaa'id xoogaa dhinacayga abateedka ugu furan yahay, waa ii cabsata miya? Maxaa kugu kulifay inaa aroos iga dhigtid? Midda kale waxaa foolxumaa laba qof oo isguursaday intaa isleedahay siikay ku xumee, nin islaameedoo guursaday inaa wejigiisa inta qaaday ana wejigayga gelisay iyo xaaskiisa meelaha soo dhigtid, foolxumadeeda leedahay. Already xitaa gabadhii u dambeysay, gabar reer Finland aheed aan u malaynaa, walaasheedaan ba arkayay oo meesha commentiga kusoo qoreysay, "What the fuck is this? Maxaa walaashay meeshaan usoo dhigeen dadkan waalwaalan ay wiilkan miskiinka ugu soo dhejiyeen?" Dhibaato weyn waay. Waxaa laga yaabaa inay iska dhaadhiciyeen CK uu dhagax dhiga rabaa ama jaceyl uu leeyahay ku dira camal. Abuu eberan ku dheganaya kow, idinkana meel eber aa qoorsagaaro ku qabateen. Macnaa hal midna aan ugu daro, noloshu iska guursa maaha. Iska guursa haddee tahay CK caaw caaw caawa ugu horeysa aan guursan karaa hadday noloshu tahay iska guurso. Nafteyda kalsoonida aan ku qabo, adiga isoo dhigaaya ee nin islaameed guursada wejigeyga kusoo dhejinaya ayaan haddii aan u baahdo habeen dambe inta walaashaa ku aqriyay isbuuca soo socon aan kaasoo doonan karaa, soo ma ogid? Intaasna waa kaftan. Marka waxaa ogaatiin guurka igu soo orod maaha, brogaraam gooni ah waaye, calafkana waa halkiisa kowdhe. Marka taa mar kalean ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta iyo brogaraamka aan noo wado ayaan gudageli doonaa. Waa tahay guys, New Zealand waxaa ka soo yeertay arrin kale oo farxad leh. Last two videos aan soo geliyey channelkayga waxay ka sheekeynayeen arrintii dadka islaamka ah qabsatay. Tii hore muruge ayay ahayd, tii dambe shalay farxad ayay ahayd, maantana farxaddiyaa weli noo socota. Macnaha weli ma ay dhicin ama abid in masaajid qurbe ku yaala dadkan reer galbeedka ah ama Yurub ama America ama Australia in meel public ah inta lasoo istaago eedaan lagu dhufto. Sidaad arkayseenba aadaankii ama eedaankii dhegihiina kusoo dhacayaad maqlayseen ee publicga lagu aadimayey waxay ahayd abid markii ugu horeysay eedaan magaalo galbeed ama waddan galbeed ay dad caddaana degan yihiin in meel public ah lagu aadaamo ama aadaan lala soo istaago. Masaajidada xitaa magarofankooda hawada sare umuu furnayn. Yurubtaan oo dhan, aniga Yurub inta aan ka tegay weli America ma tegin, Australiana ma tegin, balse sida dhegahayga ee maqleen aan warkana u haayo, ma jirto masaajid magarafoonkiisa la wada maqlayo, hawadana uu u furan yahay oo Dadka u dhow xitaa masjidka markaas ay maqlayaan, gudihiisa la aadaanka maqle. Marka tan waxay ahayd guul kale oo muslimiinta usoo hooyatay, in public street in lala dhex istaago aadaan. Allahu akbar! Macnaha dadkan dhibaatada geysanayay balaan ayay wateen, Ilaahayna balaankiisuu watay. Ninkaas wuxuu iska dhaadhiciyey dadaa halaagtay, balse inta uu halaagay saddex jibaarkeeda, afar jibaarkeeda ayaa diinta Islaamka soo qaadatay. Taana waxay ahayd farxad kale in taariikh ay dhacdo in waddan galbeed ama magaalo reer galbeed ay leeyihiin in public aadaan lala soo istaago, iyaguna ay ku qanacsan yihiin, ardaydooda iyo shacabkoodana ay ku soo xoomeen, si edeblan ay u dhegaysanayaan. Allahu akbar! Waa tahay guys, markanna waxaad iga qabataan ama dhegihiinu ay maqli doonaan war murugo leh. Warkaa murugada leh muxuu yahay? Laba wiil oo Soomaaliyeed shalay waxay ahaayeen rag isku tiim ah, kubadna u ciyaara hal tiim, oo hal tiim ayay kubadda u wada ciyaarayeen. Waxay ahaayeen rag saaxiibo ah. Maantana waxay noqdeen rag cadow isku noqda oo laba qabiil oo isdilaya u kala safta. Shalay hal koox ayay kubadda u wada ciyaarayeen oo dad wada qosloo wada faraxsan oo saaxiibbay ahaayeen. Maantana waxay noqdeen in laba tiim oon kubad ahaynoo qabiil isku dilaya, israsaaseynaya, inay labadooda u kala saftaan, kana qabiilkan uu qori u wado, kana qabiilkan uu qori u wado. Labadoodana waxay noqdeen laba qof oo ku geeriyooda dagaalkii halkaa ka dhacay ee qabiileed. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay Xeraale. Ogow, qabiilku waa musiibo, qabiilku waa musiibo. Ogow, Soomaaliya ayaa ka dhismi laha qabiil qeybaheeda kala duwan, Soomaaliya goboladeeda. Soomaaliya magacaas aad aragtay ayaa wuxuu la liicliicayaa, uu la tiicayaa magacan hadda aad maqlaysaan ee ah qabiil. Magac ahaan horta ma xuma, balse sida hadda loogu dhaqmayo ayaa xun. Ogow, qabiilku waa musiibo. Dal dhan aa la tiicooya, macnaha ee la dhismi la. Markaasaa waxaan sheegaynaa laba wiil oo kubaddu ciyaarayay oo saaxiibo ahaa, maantana waxay isaga hor yimaadeen dagaal laba qabiil ay qori u wadaan, kadibna ayagoo naftooda ku waayay labadooduba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga waxaanba u malaynayeyba 2019-aa la marayaa, 2019-aa la marayaa in Soomaalida xoogaha ay ilbaxeen oo ay isbedeleen, micnaha qabiilka ay si xun u isticmaalayaanna inay fahmeen u malaynaya. Weli lama fahmin. Guys, aniga waxaan markhaati ka ahay oo aan ogahay in channelkan ay ku xiran yihiin rag waxbarta, weli jaamacado dhigta, qaar jaamacado dhameeyey, qaar wariyaal ah, qaarkood siyaasadda qayb ka ah, in mararka qaar ay waqti siiyaan in channelkan waxaan soo geliyay ee daawadaan, oo qaarkood aniga aan ismaqalnay ay soo waceenba, been idiinma sheegayey. Marka ani waxaan la yaabanahay, maxay tahay sababta ayadoo 2019 la maraayo oo caalamka waxa ka jiro lala wada socdo, Soomaaliya hadda marxaladda ay taagan tahayna la ogyahay, qof kastana uu dareensan yahay dhibaatada Soomaaliya intaasoo sana soo haysa, maxay tahay marka la yidhaahdo tan ugu horeysa inay tahay qabiilka? Waa la wada dareensan yahay. Haddana maxay tahay aqoon-yahanadan soo wada baxaya, og meesha ay ka dhibaataysan yihiin, ay ka jiran yihiin, haddana aan diyaar u ahayn inay iska daaweeyaan? Ani su-aasha mar kasta aan isweydiiye waa taas. Su-aasha mar kasta aan isweydiiyey waxay tahay, ummad og meesha ay ka jiran tahay, haddana diyaar aan u ahayn inay iska daaweeyaan, maxay tahay? Maxay noqon kartaa? Waxaa la yaab ah dad og meesha ay ka jiran yihiin ama dhibta uu ka haysato, haddana aan diyaar u ahayn cudurkaas inay iska daaweeyaan. Waxay og yihiin haddii dhibkaas ay iska qaadaan in nabad iyo barwaaqo waarta laga helaya Soomaaliya meel kasta, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, intaba in laga helayo nabad waarta. Xanuunkaasna Soomaaliya keliya kuma koobna Muqdisho, ee wuxuu haystaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, xanuunka la yidhaahdo qabyaaladda. Been idiinma sheegayo. Aniga markii aan qiimeeyey, waxaa raacsan xanuun labaad oo la yidhaahdo cunsuriyad Ama cunsurinimo. Annaga hadda sooma dhahoonno qurbahaana imaanay. Aniga naftirkayga videoyadeedii hore hadda aan uga sheekeynayaan lahaa, dadka halkan jooga anaa arkayba cunsurinimadooda caddaanka. Maxaa ula yaabaa? Maxaan dadkaas ula yaabaa? Cunsurinimo aan gabasho lahayn ayaaba waxaa ka jirta dalka Soomaaliya. Cunsurinimo aan loo cimaamadin oon cimaamad lahayn, cunsurinimo qaawan ayaa waxay ka jirtaa dalka Soomaaliya. Maxaan ula yaabaa marka aniga caddaankan aan waddankooda ugu imaanay haddii ay nayasaan? Waxba lama yaabay. Waa nin caddaan oo Britisha oo isdhalada oo waddankiisii aniga aan usoo doontay. Hadduu ii maleeya xabad digaagada, xasharaad, qashin hadduu ii maleeya xitaa layaab ma leh, anaa waddankiisa kusoo doontay. Balse waxaa la yaab leh in waddankaaga adoo jooga nin kugu diina, kugu dhaqana, kugu weji ah in aa ku tilmaamtid inuu hooseeyo, adina aa saraysid. Taasaa cunsuriyadda la yidhaahdaa. Soomaaliya marka labadaasa haysato, qabiilka waxa la yidhaahdo iyo cunsurinimo la aaminsan yahay, qaarna inay down yihiin, qaarna inay sareeyaan. Macnaha kuwaas downka yihiin inay hooseeyaan keliya looguma ekeene, wax maqaama ay leeyihiin male bulshada dhexdeeda. Taana waa loo raaciyey. Waxaa la rabaa marka in nabad waarta la helo, oo waxaan ku idhi, ii sheeg, farxad waarta iyo nabad waarta iyo kala dambeyn ee timaada. Habarteeday ka tahay dhibkaan lelagu jiraa. Guys, videogan hadda aan duubayo oo aan u fadhiyo, inta aan usoo fadhiisan wax yar ka hor ayaa WhatsAppkayga waxaa liigu soo diray videogan hadda idin tusi doono. Bal videogan ila soo daawada.
Aysan weynow, san weynow.
Macnaha afkiyaa juuqda gabay, waxaan dhaho aan la ahayba. Ilmaha yar xitaa fiiri, wuu caraysan yahay cunsurinimaday u geysanayso uu leeyahay. Ilmaha yar xitaa wuu caraysan yahay, wuu isciilkaambinayaa cunsurinimaday u geysanayso ama cayda ay caynayso ayuu ilmihii yaraa caruu ka qaaday, wuu isciilkaambinaa. Macnaha uu leeyahay waxna ma dhihi kariyo.
Aysan weynow, san weynow.
Dadka neeftaanoo kalea ku jirta iska neefsanaysa, aysan weynow bay ku leedahay. Neeftaan lo coos cunaysa, maaragtay, lo weyn oo coos dul taagan, wallaahi wax ma dhaanto. Lo caadi ah oo coos cunaysa qoftaan hadda ilmaha yar leh, aysan weynow, lo coos dul taagan oo qam qam ka siinaysa, wax ay dhaanta ma leh aniga dhankayga. Waayo ilmo fiiri, ilmo yar waay kow, markaasay haddana cunsurinimo ee waxay leedahay aysan weynow. Wallaahi lo coos dul taagan oo qob qob siinaysa wax ay dhaanta ma leh qoftaan. Weliba noocaan oo kale si fiicanaa u aqaana aniga. Noocaan oo kale qurbaha maaragtay, nooca waxaa waaye Mexican iyo Jamaican say u wadwataan, ay saaxiib ula yihiin, ay guryahooda ula seexanayaan, ay boyfriend girlfriend ula yihiin, ugu dambeynna Soomaaliya ku dambeeya. Maskiinka maxaa u leedahay aysan weyn? Walaalkiis ka weyn oo Jamaican iyo Mexican oo saan u eg oo sankaan leeba waa la seexataa, dhagey kaa tumaan, waa ogneye. Maxaa maskiinkan hadda u caynay aysan weyn u leedahay? Walaalayaalow, ha ila yaabina. Micnaha aniga hadda xamaasadda ii qaada ama xanaaqa iga muuqda, waxa cunsurinimada la yidhaahdo waa nacbaani lama tuso. Waxa cunsurinimada la yidhaahdo, war haddii aan ka caroonayo nin caddaana oo aniga magaaladiisa aan joogo cunsurnimo igu tusay, maxaan marka ninka caddaanka ula yaabayaaba? Waxaanba u jeedaabay tan oo kale oo Soomaali ila ah, oo qof Soomaali la ah, oo afkeeda ku hadlaaya, oon iyada necbeen, oo maanta haddii walaalkeed tan saan u hadlaysa, walaalkeed dooq waa cajiib, walaalkeed haddii gabar jareerweynaa uu jeclaado, waxaa laga yaabaa in lagu adkeyn oo la siiyo. Balse iyada waa cunsuriyad, waxay aaminsan tahay inuusan soo gelin. Su-aasha taaganaa waxay tahay haddaba, adinkoo aaminsan laandheere iyo laangaab oo dadka sidaa u cunsuriyeynaya, qurbaha markaa imaadaan adigoo laandheere iyo laangaab aaminsan, muxuu Jamaican dhagaha kaaga tumaa? Jamaican maxaad intaad Uber ama taxi aad dalbato hooyadaa ugu sheekaysaa, saaxiibtayaa makeup usoo marinaa, oo dhagaha uu Jamaican kaaga soo tumaa? Su-aashaas iiga jawaab, adaan ku weydiinaa. Adiga laandheere iyo laangaab aaminsan oo jariir Soomaaliga caynaya, maxaad hooyadaa u tiraahdaa, "Hooyo, hiblaayaa gurigeeda ugu tegaa, aa makeup usoo marinaa, aan saaxiiba nahay"? Markaasaa Uber waxaa u raacdaa Jamaican, gurigiis intaa u tagto fuufu kuu karsado uu dhagaha kaa tumaa. Maxay tahay marka sababta aa u cunsuriyeynaysid jariir Soomaaliga? Stupid. Dadka jooga dalkii Soomaaliya ka soo tag, dadka waddanka jooga ka soo tag Soomaaliya. Adiga haddii halkan aad joogtid, hooyo aad tahay ama aabba aad tahay ama nin weyn oo gabari la dhalatay aad tahay, hal midaan ku leeyahay: wiil jareerweyne ah ama wiil dadkan aa ku sheegtaan in la yaso Idinka aa u baxsateen, haddii walaashaa ay raalli ka noqoto oo aa u diidid, wallaahi waxaan kuu sheegayaa oo hadda aniga ayadoon qaris lahayn aan indhaha kaa saarayaa, qurbaha inta aad joogto inay dhici doonto taa u diiday haddayan la imaanin, taa adiga qurbaha ku dhali doonto inay intay Jamaican dhegta calaamad kristaan ugu duran tahay, intana calaamad kristaana ay uga laalaado, gacanta intay soo qabsatay ku dhihi doonto, "Daddy, he's my boyfriend, I love him, inaan guursadaa rabaa." Haddaad adigoo qurbo joogo cunsurnimada aa bedeli weysid, ogow inay ku sugayso gabadhaada intay gacanta soo qabsato Jamaican afkiisa uraaya oo jirkiisa kasoo kamkamaya xashiish in ay kuu keeni doonto, ku dhihi doonto inaan guursadaan rabaa. Waa haddii cunsurnimada aad joojin weyso adoo qurbo jooga. Brother and sister, hal midaa idiin sheegaa. Middaa idiin sheegaya waxay tahay, adigoo qurbo jooga way kala daran tahay baasha. Dalkii haddaad joogto kulama yaabayaba, balse qurbaha markaa imaadid waxbaad arkaysaa, adigaa lagu yasaa, yasmada waxay tahay baa lagu dareensiinayaa. Marka ani waxaan la yaabanahay kuwiina qurbaha jooga ee shaqooyinka iyo tareenada iyo basaska lagu cunsuriyeeyo, maxaad weli ugu dhegantihiin laandheer iyo laangaab? Su-aashaas iga jawaaba bal. Dabcan jawaab uma haysaan. Jawaabta keliya ay siin kartaa waxay noqonaysaa awowgeygii lixaad ah waxaan aaminsanaa CD-gan camal. Marka waa kusoo barbaarnay, awowgey, awowg ku xigay, aabahay, anaa igu imaaday. Jawaabta ay siinaysa saasay noqonaya: waraa awowgaagii lixaad ee CD-gan keenay aakhiruu jiraa, liiga aakhiruu ciyaarayo, asaa ogeen xaaladdu ku sugan yahay oo duco kaaga baahan. Marka waxaa samaysaa, adigaa hadda adduunka jooga, weliba caalam hormarsanaa imaaday, qurbaad joogtaa, waxaa loo baahan yahay waxay tahay maskaxdaada inay shaqayso. Waxaa imaaday meel adiga lagu cunsuriyeynaya oo cunsurinimada xanuunka ee leedahay lagu dareensiiyey. Sidee marka aad weli usii aaminsanaataa in qof aa cunsuriyeysid, qof inuu kaa hooseeyo adna aad ka saraysid, sidee usii aaminsanaataa? Marka taasaa qalad weyn kugu ah. Okay guys, waxaan u malaynayaa xoogaha amateedka ii furmee ahey. Waa idinkaasaa. Waxaa inoo balana fideoyadeena xiisaha lahaa ee qosolka lahaa. Maalimahan arrimo xasaasi lahaan iska galnay, way imaanaysaa, dhabtaa keenaysa. YouTuber markaa tahay waxaa ku qasban tahay arrimaha mawqica ama waaqaca markaas jira dhacaya inaad ka hadashid. Waa wax loo baahan yahay haddii aad YouTuber tahay, aniga sidaa aaminsanahay. Marka waxaa inoo balanaa reactionadeeni maxay fanka ku joogaan iyo barnaamijyadeeni kale, hadduu Ilaah yidhaahdo in dib aan usoo celiyo. Waxaa inoo balana marka videogan videoga xiga. Bye bye.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe miganisho ya roboti. Tetema.